Saddexdaa eray tijaabi oo eeg, 1000 jeer uun ku soo celi. Waxa aad gaadhi doontaa guusha aad doonaysay baad gaadhi doontaa. Waxa aad ka badbaadi doontaa guuldarradii aad ka baqaysay baad ka badbaadi doontaa. Waa hubaal, waana kuu hubaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin hayaa duco aad u fiican, adkaar aad u fiican oo run ahaantii la tijaabiyey oo wallaahi lagu barakoobay oo la arkay, oo run ahaantii dadka iyagu xanuunada la dala dhacaya, dadka cabsidu ay ku jirto, dadka warwarku uu ku jiro, dadka ganacsi intay samaysteen ku khasaaray mar walba, dadka itixaanka leh, dadka muraadka leh, dadka doonaya in ay guulaystaan oo guul Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaaye ay helaan. Dad badan baa tijaabiyey, wayna guulaysteen. Inkastoo marka hore aan duceey aan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waalidiintii intay dhimatay, Ilaahay intaan ubad haysanna ubad khayr qaba ha ku irsaaqo, inta ubadka haysatana Alle subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, ubad khayr qaba ha uga dhigo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Intaas ayaan rabaa in aan idinla wadaago saddex goor keliya ama saddex kelmadood keliya weeye oo aad odhanaysid. 1000 goor ayaad odhanaysaa, weliba salaada subax marka aad tukato ayaad odhanaysaa 1000 goor. Waa shuur in la aqbalayo adiga oo Alle dartiisa niyada u niyeysanaya. Maxaad odhanaysaa? Yaa Wahaabu, yaa Fataaxu, yaa Irsaaqu. Saddexdaas ayaad ku celinaysaa oo magacyada Ilaahay ah. Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahayna wuu kuu furayaa wax allaalay wixii aad niyeysato. Weliba ka faa'iidaysta maalmaha khayrka leh ee berrito oo 27-ka ah. Ka faa'iidayso, waa maalin khayran. Una fadhiiso salaada subax adigoo aan ka kicin, kunkaba dhammee. Bal hadda bil gudahood kuwad waxaa iska kaa beddelana nala soo wadaag insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba.
Yaa Wahaabu, yaa Fataaxu, yaa Allah, yaa Wahaabu, yaa Fataaxu, yaa Allah. Saddexdaa eray tijaabi oo eeg, 1000 jeer uun ku soo celi.